Laba aragtan iyo laba maqashan eega. Annagu South Sudan baanu la qadiyadnahay oo la jirnaa oo cad.
Waa la difaacanayaa. Waxaanu leenahay South Sudan baan isku qadiyadahayn.
Maxamed Mooge mujaahid buu ahaa oo in mooryaantii Xamar iyo Caydiid lala simo dembi weyn.
Alla qabriga ha u nuuriye Maxamed Mooge Liibaan oo ah mujaahidkii weynaa reer Somaliland, oo dabeetna wasiir mooryaani ma garanayo qiimo darre ka weyn arrintaasi. Ma maantaynu Maxamed Mooge mooryaantii Xamara ka dhignay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan xerteeda caashiq, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sboortiska koobkii inoo soo qaaday sidii caadada ahayd aynu ku ballanay, koobkii Muqdisha laga dejiyey. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 17 jirada ahaa ee koobka soo qaadayna si wanaagsan baa loo abaalmarinayaa. Wasiirka sboortisku min $1000 buu u ballan qaaday, waxaana rajaynayaa intaa in ka badan oo waxa weeye ka wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed in loo qaban doono, akadeemiyana la furo, dhalinyarada sboortiska lagu carbiyo oo halkaa dowladdu dhaqaale ay geliso. Kolley waa damushaabe, damushaab waa damushaabe, laakiin waxaa laga yaabaa in Ilaahay wasiirkaas uu xilkiisa ku asturo oo arrintaa qabto. Waxaan rabaa inaan isdul taagno. Waxaan ogeyn South Sudan iyo dowladda Soomaaliya inay wada cayaareen oo koobkii xulkii dhalinyarada 17 jirada halkaa inta laisu bareeray guntiga dhiisha laga dhigay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ay halgan iyo dagaal ku jireen. Maamulkii Somaliland iyo Muuse Biixi iyo nimankii madax kutida ay halkaa joogay dadka Soomaaliyeed afduubka ku haystay waxay la soo fadhiisteen: annagu waxaanu la jirnay Suudaan, South Sudan baanu la jirnay oo isku qadiyadnahay, oo waxa weeye Soomaaliyaanu ka soo horjeednay, oo waxa weeye magaranaysaye bahashii waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Laakiin waxaa alxamdulilah dadkii Soomaaliyeed inay baraarugeen, ummaddii Soomaaliyeed inay ogaatay qabiil wax qaran lagu waayey horta inaan qabiil lagu hayn. Dadka Soomaaliyeed waa ogaadeen. Maanta rafadkii ugu dambeeyey bay horta madax kutidii rafanaysaa, meel kastaba ha joogtay, haba ugu daraadeen kuwa Somaliland iyo Hargeysa joogee. Mid maqiiqan oo aan xiiran u bixiyey, xiiran oon dheg la qabto lahayn, oo xitaa wuxuu aflagaadaynaya Allah u naxariistay Caydiid iyo Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, magaranaysaay ile Maxamed Mooge mujaahid buu ahaa. Caydiid oo mooryaan ah, mooryaantii Xamar in lala simo oo buuggiisi lagu soo daafuro dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Muuse Dadqal intay ka carartay waxa weeye Muqdisho u shaqo tagtay, ruwaayadii 31-ka sano dadka Soomaaliyeed loo sheegayey oo soo afjarantay, iyo balcabaadkan halkan ka baxaya iyo ninkaa weyn ee xiirani wuxuu ku hadlayo waa afkii Muuse Biixi uu ninkani ku hadlayo. Baladeegi baynu isdul taagnaa, waxaynu ka oran karno baynu ka oranay. Dadka Soomaaliyeedna waynu baraarujin doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaa codsanaya hadaa ku xidhnay channelka subscribe ku saarto, furaga baleelka soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa horey ila sugtay xarta caash qabataan, sii share garay barnaamijka. Waayahay.
Dhiig iyo dagaal baynu u hurnay, waa qarannimo, waa qadiyad, waa la difaacanayaa. Waxaanu leenahay South Sudan baan isku qadiyadahayn.
Oo cad manaha South Sudan baanu isku qadiyadnahay, anagu South Sudan baanu la jirnay. Wuxuu eedaynayaa oo cambaar dusha uga tuurayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto, ee u tahniideynayay, ee wariyaal lahaa, ee sports lahaa, ee youtuber lahaa, ee facebooker lahaa, ee tiktoker lahaa, ee u hambaliyeynayay dhalinyarada Soomaaliyeed soo guulaystay, South Sudan ka soo guulaystay ayuu ninkani haystaa. Wuxuu leeyahay: bilaa dhiig baatiin, bilaa damiir baatiin, South Sudan inaad la jirtaan bay hayd, 17 jirada South Sudan oo kale inaad noqotaan loo baahan yahay, iyagana isku qadiyadnahay. Waxa weeye Soomaaliya waa cadowgeenna. Waa xiiranow shalay loo xiir allow xiirkan dhakada diirani. Wuxuu cambaaraynayaa oo maagaya oo weliba doqomo ku sheegaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gobollada deganayd ee qadiyadan iyo magaraysa u hambaliyeysay ayuu caaya oo haystaa.
South Sudan waxay u dagaalamaysay inay dal madax bannaan noqoto. Waxay u dagaalamaysay dhallinyaradooda 17 jirada ahi inay maanta iyagoo aan Suudaaniyiin ahayn oo South Sudaana inay ka ciyaaraan koobkii lagu qabtay Addis Ababa, final la yimaadaan. Haddaanu reer Somaliland nahay, waa 17 jiradeenna iyo kuwa dhabarka ku jira taasaanu la doonaynay.
Waa durbaan lasoo garaacay. 30 sannadood baa durbaankan la garaacayay. 30 sannadood kuwii iyaga ka dambeeyey maamul goboleedada ahaa baa xaqiiqadii runtii soo taabtay. Dadkii Soomaaliyeedna waa baraarugeen. Ummadduna xaqiiqo iyo nolol Iyo waxay u baahan yihiin waxbarasho iyo caafimaad. Uma baahna nin danaysta ah oo madax ku tiya oo isagu doonaya inuu wax liqo, dadkana waxa weeye dhiigooda cabo. Dadkii Soomaaliyeed arrintaa way ku baraarugeen. Ninkan xiirani durbaan jaan buu garaacaya, jin baa daasad u garaacay. Wuxuu ilowsan yahay barnaamijkan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin inay 30 sannadood kusoo ceeshayeen oo ilaa hadda la tagay. Maxamed Kaahin baan arkaya xalay, wuxuu leeyahay Somaliland SNM iyo Daraawiishtii halgankii Soomaali. Maxaa SNM iyo Daraawiish isu keenay? SNM na waxay ahayd jabhad dalka Soomaaliyeed burburisay ee maanta meesha joogto geysay, ee maanta Hargeysadii leyrhka iyo biyaha iyo waxa weeye laamiyada ahayd xilligii Siyaad Barre joogay, maanta Hargeysa bar baa laga meedhan. Doox maalinta cad buu dadka qaada, roob hadduu doo maalinta cad buu qaada. Eegey, waa riwaayad xamarku markaas ku dhahaan wadhaa film oo dhammaaday biliyatu goostay, video dhammaaday biliyatu soo goostay.
Ma South Sudan baynu ka liidanaa? Taana waa laga jawaabi doonaa. Anu laakiin waxaan leeyahay waa maya. Kelmadda saddexaadaan ku daraya waxa weeye, social mediayuhu wuxuu noqday daba furan. Xukuumadda maanta dalka ka talisaana waxaad mooddaa inay danaheeda ku kooban tahay ee qarannimadii Somaliland.
Social media wuxuu noqday daba furan. Macnaha waxaa arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u hambalyeynaysa oo garaysa ay dabaaldegaysa. Waa ha la xidhxidho oo ha la qabto weeye. Eeg, waa madax kutida kuwa ka hooseeya kan margiye xun baa la yihahdaa, margiye xun. Bal waxaan isdul taagaynaa isagoo wasiir Fiqi oo mar malaa buug Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee, uu lahaa, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed uu lahaa, oo magaraysa meesha lagu bandhigayay ayuu ka hadlay ninkaas. Marka isaguna dee waa iska qof kale oo xanuunsanayo oo handikaaba. Fiqi wuxuu yidhi annaga kuwayagii lama xuso oo balanbalayay waa wareey oo magaranaysaay sheekada sheeka cabaadi weyn caadi isna meesha loo soo fariistay, ma fahamta? Marka tiibuuba ka daba tegey, wuxuu leeyahay Caydiid oo mooryaan isbaare fadhiyi jiray iyo oo cadday inaan lala soo simo Maxamed Mooge mujaahid ahaa, magaranaysa.
Halkan ugu sii daraya, Alla qabriga ha u nuuriye Maxamed Mooge Liibaan oo ah mujaahidkii weynaa reer Somaliland, taariikh weyna dalkan kule, raggii u soo halgamayna ah, in maxay tole inta buuggiisi la qaado inta Xamar lala tago halkaa lagu soo bandhigo oo dabeetna wasiir mooryaani uu idhaahdo kuwa iyagiibaa maxay tole waxba laga qori kari waayey. Ma garanayo qiimo darre ka weyn arrintaasi. Ma maantaynu Maxamed Mooge mooryaantii Xamar ag dhignay?
Ma maantaynu Maxamed Mooge mooryaantii Xamar ag dhignay? Dabcan Fiqi markaa wuxuu ka hadlayay dee magaraysa Caydiid iyo in buug laga qoro iyo raggii lamidka ahaa ee USC da. Waana iska dabci nimankan madax kutida ah ee jabhadaha ee dalka Soomaaliya burburiyey, bilaa mustaqbalka naga dhigay, ee ay weli kasii nool yihiin iyaga iyo dhashoodii. Macnaha margiye xun tahay iyo mindiyo xun, waa madax kuti iyo mindiyo xun. Mindiyo xuntiibuu marka kan ka mid yahay oo Fiqi ka mid yahay. Mar allaaliya markii wax la hagaagaan oo wax yara dhaqaajiyo, waxay dhahaan jabhadihii berigii Siyaad Barre, berigii dictateerka, berig ilaa iyo hadda. Marka dhibaatada keliya ummadda Soomaalida haystaa waxay tahay ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed baan baraarugin. Waxaan u maleeyay 30 sannadood inay enaf tahay oo dadka Soomaaliyeed ku filan tahay, oo waxa weeye xaalad laga soo gudbay oo magaranaysaa dadka Soomaaliyeed ka bislaadeen oo magaranaysaa barnaamij la fahmay oo waktigiisa dhacay oo dhintay oo dadkii Soomaaliyeed ay macnaha dee 30 sannadood been laguu soo sheegayay. Adduunka caalamka cid 30 sannadood been loo sheegaa ma jirto Soomaali mooyaane. Marka wuxuu ka mid yahay mindiya xuntaasuu ka mid yahay barnaamijka waxa weye u durban garaada. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Mooge mujaahid buu ahaa, Caydiid iyo isbaarooyinki iyo USC iyo in lala simo Fiqi wasiirka mooryaanka oo waxaa yaran baa meesha ka dhacay.
Halkaasaynu maanta gaadha taarikhdeeni baynu caynay. Inuu nin wasiiriinta soo istaago uu yidhaahdo charterkii sanad kumay qornayn.
Macna Fiqi wuxuu leeyahay waa meel xun taariikhdeeni baa meel Maxamed Mooge in Caydiid iyo USC iyo lala simo oo layihahdo anaga kuwayaga buug lagama qoray. Fiqi laftirkiisu xanuun buu meesha la taagnaa, waana wasiirka arrimaha gudaha qaranka Soomaaliyeed. Annaga kuwayaga, annaga kuwa ila qabiilka ah buug lagama qorin, aniga kuwa ila qabiilka ah. Waa wasiir dhan ummad Soomaaliyeed wasiir. Marka waa dowlad noocaasa iyo ummad noocaasa iyo madax kuti noocaasa. Marka ilaa intee baad u malaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugayaan? Qofka bini aadanka ah ee muslimka ah ee Ilaahay uumay, Rabbi baa ku uumtay, isagaana kula xisaabtamaya. Laakiin Ilaahay caqli buu ku siiyey, aragti buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, cimri buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey. Waa inaad ku xisaabtantaa.
Maxaad ii haysaa aniga? 30 sannadood baad ummad Soomaaliyeed iga hortaagneyd. 30 sannadood maaha Somaliland qura, xataa kuwa maamul goboleedada madax ku tidaa. War 30 sanaana hortaagan tihiine oo ummadii Soomaaliyeed midnimo leedihiin, midnimo midnimo waxba laguma heli karo baadna leedihiine, maxaad noo haysaa? War maxaadna tarteen? Maxaad noo kifayseen? Caalamka maanta waxa weeye baasaboor caalamka aan ku maro oo sharaf leh may haysaa? Caafimaad may haysaa? Isbitaal may haysaa? Biyo nadiifa may haysaa? Ubadkayga iskuul ay dhigtaan oo bilaasha may haysaa? Carruurteedu hadday maanta xanuunsanaan dhakhtar bilaasha ma hays? Intaasaan anigu midnimada ku helaya. Waxaan ku helayaa baasaboor, waxaan ku helayaa biyo nadiifa, waxaan ku helayaa waxbarasho bilaasha, waxaan ku helayaa caafimaad bilaasha. Ilaahay baa caafimaadka haye. Dhakhaatiir baan helayaa, wadooyin baan helayaa, gaadiid bilaasha baan helayaa. Maxaad ii haysaa? Shaqaan helayaa. 30 sannadood ayaa Muuse Biixi iyo kuwa la midka ah ee ummadda Soomaaliya tacabkoodii la geliyey. Ma aha kulligood sabool bay wada ahaayeen. Wax allaale waxaa maanta aad aragtida wada dictoor iyo madaxweyne iyo maamul iyo wasiir iyo wada sheeganaya, dhammaantood haddii aad taariikhdooda dib u raacid, dhammaantood agoon bay ahaayeen ama danyar bay ahaayeen. Waxay kusoo koreen xeryihii dowladda Soomaaliya, jaalisiyaad bay kusoo koreen, iskuulaadkii jaalisiyaad bay kusoo barteen, iskuul dowladeed baa wax lagu baray. Magaraysaa, dhakhaatiirtu waxay isbitaallo bilaasha bay haysteen, biyo nadiifa bay cabayeen, wadooyin wanaagsan bay haysteen, gaadiid bay haysteen. Bal qaarkood waxaa la sheegaaba in naaga caddaanay, magaraysaa, sorosooyin wax la yidhaahdo ay dharka u dhaqayeen. Haye, intaas oo tacaba dadkii la soo geliyay ayaa maanta waxay la taagan yihiin waddo kasta iyo dariiq kasta iyo shaashad kasta iyo TV kasta waxay la taagan yihiin midnimada khayr kuma jiro. Marka inaad fikirtid haddaad qof dhalinyaro aad tahay, inaad fikirtid ood caqligaa ka shaqaysid oo tahay, war waxaad adigu heshay anigu sababta aan u waayey maxay tahay? Miyaad iga aaba fiican tahay? Ma 12 bilood baad ku dhalatay? Ma Siberian baa tahay? Ma malaa'ig yaro cir ka soo dhacday baa tahay? Waay nolosha adigu aad heshay anigu aan u waayey? Inaad weydiiso wey. Maaha keliya in qabiil lagugu xanxanteeyo, qabyaalada lagu istaadho maaha. Weydii kaad isku qabiilka tiina ood la go'day ood la duubsan tahay, kusoo jeeso xataa warriyo qoladaa Soomaaliya isdaynayay, aniga maxaad adigu ii haysaa? Maxaa midnimadii ka nimiye? Goonni baynu nahaye, wanaga qabiil goonniyanaye, maanta maxaad ii haysaa? Ma oran kartid, sababtaa irbad baa lagugu dhufanaya. Aniga oo waxa weeye cashuurtaydii Dani cunayo, Dani madax kutu cunayo, ayuu wuxuu rabaa Xasan Sheikh oo Muqdisho jooga inuu ii tilmaamo. Maxaa aniga Xasan Sheekh Muqdisho ba joogaaye? Cashuurta Boosaaso ka baxda Muqdisho ma gaadho barada halow. Ee adiga tan igala xisaabtan, macnaha tanaan anigu wax ku leeyahay, taa habel la gaaray ma oran karo, irbad baa lagugu dhufanaya. Marka dadka Soomaaliyeed anagu horta ka daalimayno inaanu baraarujino haddaan xerta caashiqa nahay dadka Soomaliya, lakin waxaa idiin sheegayaa xanuunka horta sheekadii magaraysaa madax kutida iyo halkan ay ka dhacday iyo beri baa layla kacay iyo beri baa halkan ka dusay iyo beri baa halkan, waxaasaa soo dhammaaday. Wixiiba Qur-aankaba qulwala isku fuuqsaday. Wixii aad ka sheegi jirteen soo dowladdii Soomaaliya, waxaad idinku samayseen ayaa ka daran. Wuxuu yidhi waxaadna bartay waxaadna badaa ka daran, waxaadna baday waxaadna bartaa ka daran. Waxaad idinku ummadda Soomaaliyeed ku samayseen baa ka xun tii macnaha aad Siyaad Barre aad uga sheekeynayseen. Eegey, Soomaalida waxay ku maamaadaa ilin riyo qulux qulux kama ilbaxaan. Dadkii Soomaaliyeed maanta waa ilbaxeen, waana soo jeedaan. Baradeegi si sheergara barnaamijka walaalka Fatax Burre, barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda tan iyo tadbukulun doona ka tagaya warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.